Xubnaha golaha wasiirada Somaliland ee saa ka soo booqday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedadoodu waxa ay salka ku haysay sidii ay u soo eegi lahaayeen xaaladooda caafimaad dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay rabshadihii kala duwanaa ee ka dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Waxaana wasiiradaasi ay soo kormeereen dadkii ay dhaawacyadaasi soo gaadheen, iyagoo warbixinno kala duwan ka dhagaystay ehelada ay dadkaasi ay ka dhasheen. Wasiirada wasaaradaha duulista iyo hawada, madaxtooyada iyo weliba arrimaha dibadda Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa uga warramay xaaladda dadkaasi dhaawacyadu ay soo gaadheen. Iyagoo ka hadlaya arrimahaasina waxay yidhaahdeen:
Saako ujeeddada socdaalka iyagu waxay daaranayd inaanu dadkii halkan dadkii rabshadaha ku dhaawacmay iyo ciidamadii iyo dadkii rayidkaa labadaba aanu ku soo booqanno cusbitaalka weyn ee dowladda ee caasimadda. Ugu horrayn waxaan runtii ka xunnahay dhibaatooyinkaa dhacay iyo rabshadahaas. Waxaanu runtii xaqiijinaynaa arrimahaas inaanu ka murugaysannahay. Xogahaanu hayno rabshadaha ka dhacay caasimadda qayb ka mid ah iyo magaalada Burco qayb ka mida iyaduna, ilaa iyo hadda waxaa ku qudh waayey ama ku geeriyooday saddex qof oo rayid ah. Waxaa ku dhaawacmay 19 ciidamada qaranka ka mid ah ee amniga ka shaqaynayey. Dhaawacyadoodu kala duwan yihiin oo badankoodu u badan yihiin dhagax, ama aan idhaahda ilaa 18 askari waxaa lagu dhaawacay dhagxaan lala beegsaday. Qaarkood nin sarkaalah daankaa la jebiyey, mid kale madaxaa laga jebiyey. Waxaa jira hal askari oo isaga xabad lagu soo toogtay, aqal laga soo toogtay oo adinka ay kaga dhacday xabaddaasi. 19-ka askari dhammaan intaanu ka warqabno waa ladan yihiin. Waxaa kaloo iyaguna dhaawaca siddeed qof oo rayid ah, oo sagaal qof oo rayida. Siddeed qof oo ka mida dadkaas waxay ku dhaawacmeen rabshadaha ciidamada amniga ay iskaga hor yimaadeen. Hal qof oo rayid ah oo aan nin dhallinyara, isagana aanu saaka ku soo boqonnay cusbitaalka qaybtan degdega ah, waxa uu ku dhaawacmay wiil kale oo dhallinyaro ah ayay arrimahan siyaasadda isku qabteen. Laba waxay ahaayeen taageero oo laba xisbi kale taageerayey. Dagaal iyo muran baa dhex maray, sidaas ayaa xabaddu isaguna ay ku dhaawacdo. Muxuu ahayey, mid baa toogtay kale, kii toogtayna waa xidhan yihi. Saddexdaa qof ee dhintay, gabadh Hargeysay ku dhimatay, ninna Burcu ku dhintay, ninna saaka ayuu dhaawac buu ahaayo cusbitaalka Burco ku dhintay. Marka labana Burcay ku dhimatay, midna wuxuu ku dhintay Hargeysa, gabadhna Hargeysa ku dhimatay. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa qoysaskii iyo qaraabadii dadkaa dhintay, marxuumiintaas ka dhinteen waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu u dembi dhaafo. Waxaanu la wadaagaynaa murugada dadka kale ee dhaawaca, hadday yihiin kuwa ciidamada qaranka iyo kuwa rayidkaana. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo oo shaafiyo.
Sida wasiirku uu sheegay, saaka waxaan halkaan nuu nimi inaannu soo booqanno in ka mid ah dadkii ku dhaawacmay rabshadihii maalintii dhoweyd. Aad iyo aad baanu uga xunnahay dadka dhibaatadu ka soo gaadhay rabshadahaas. Ma ahayn runtii inay dhacdo. Qof keliya kama maaranno, qof dhaawacmayna kama maaranno, qof inaga dhintayna kama maaranno. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga rajaynaynaa, weydiisanaynaana intii ku geeriyootay inuu naxariis janno ka waraabiyo, ehelkoodana uu ka siiyo samir iyo iimaan, intii ku dhaawacantayna in mataqaanaa uu siiyo caafimaad si deg dega, insha Allah biidni illaahi alkariim. Kolley waxaa ka soo baxday halkan inaynu u baahan nahay in looga baahan yahay siyaasiyiinteenna bisayl siyaasadeed in looga baahan yahay. Maaha mar kastoo aynu gollo doorasho amba arrin siyaasi u yimaado in shicibkeena iyo mataqaanaa iyo ciidankeenu ay isku dhacaan. Maaha runtii, bisayl siyaasiyeed baa halkaa looga baahan yahay. Iyada lafteeda waxaa ka soo baxday in loo baahan yahay inaynu si kale u maareyno rabshadahan oo kale oo aan ahayn in, maxaan idhahdaa, xabad lagula tacaalo.
Runtii waxaan halkan u nimi inaanu soo eegno oo aanu dareenka la wadaagno dadka dhaawacmay, maadaama mas-uuliyadii waajib naga saaran yahay annagoo wasiiradana oo xukuumadda ka wakiila. Runtii waa aad baan uga xunnahay wixii dhacay. Dadkana sidaa agaasimuu sheegay, wixii loo qaban karayo waa loo qabanayaa biidni illaahi tacaala. Waxaynu leenahay Umaynaan baahnayn duruuftaasoo kale inay nagu dhacdo, waayo waxaynu ku fadhinaa dalkani ku negi yahay waa amnigiisa weeye, cid walba danbuu yahay. Ragga musharaxiinta ah ee sharaxnaa kuu doona ha noqdee cod bay nagu leeyihin, iyadoo aan natiijadii ilaa hadda la sheegin oo aynaan ogeyn, midkeenna ogeyn, cidda u xilsaaran ay tahay Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Nin kastoo musharaxii cod bay nagu lahaa, farta inaynu siino, cid kastaana cidday doonto xaq bay lahayd inay siiso. Laakiin waxaan leenahay naguma laha inaynu qalalaase iyo maaragtay deganaanshiya la'aan iyo dadkeennoo dhaawac soo gaadho, hanti burburta. Waxaasi waxayna gelinayaan khalkhal, waxay gelinayaan nolosheennii, amnigeennii iyo dalkeenniiba.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Cumar Askar, oo isaguna la hadlay ayaa xubnaha golaha wasiirada ee soo booqday waxa uga warbixiyey dadka ay dhaawacyadu soo gaadheen iyo sida ay wax u qabaan. Isagoo ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi:
Dadkii ku dhaawacmay in aad ku soo siyaarataan cusbitaalka. Dadkaa tiradooda waxaan ku qiyaasi karaa ilaa 8 inay ahaayeen. Hal qof oo markaa geeriyooday oo gabadha ayaa jiray. Waxaa kaloo ugu cuslaa wiil isaguna markaa ay xabaddu maaragtay caloosha iyo intaa kaga dhacday, oo isagu ahaa kuwa ugu culus. Habeennimadii ayaa qaliin loo sameeyey. Isla habeennimadii markii la yimid, shaqaalaha cusbitaalku waxay ku jireen ilaa intii doorashadu bilaabantayna waxay ku jireen standby oo heegan bay ku jireen. Markaa runtii ma dhakhaatiirta qaliinku standby bay ahaayeen. Markii ay dhacday rabshaduhuna waanu sii galay, marka waanu sii diyaar garownay. Runtii qaliinkiiba isla habeenkii loo sameeyey, waa la badbaadiyey bukaanka. Waa xaaladiisana waa idinkii imika soo arko, way wanaagsan tahay, khatar kuma jiro. Wixii dambe dee ama ka soo gaaro dhibaato dhaawaca mooyaane. Dhaawacii kale intoodii badnayd way baxeen oo way sahlanaayeen. Waxaad soo aragteen isna wiil kale oo markaa dhaawacan oo markaa isna lug wax ka qaba oo markaa jaban tahay lugtu. Isagana qorshaha ayuu ku jiraa in la kabo ama hadday qaliin u baahdiyo haddii kaleba wixii ku baxaya ee markaa ama dawa ha ahaato ama ha ahaato farsamo, waxa weeyaan cusbitaalka ayaa ka mas-uula dadka soo dhaawacmo xaaladaha degdega ah. Waxa weeyaan maanta cusbitaalka xukuumadda ee Hargeysa ee cusbitaalkeena nationalka waxa weeyaan waa free of charge wixii dadka bukaankii ama shil kastaa kusoo dhacay xaaladaha hore degdega oo dhan in loo qabto. Taasi waa waajibka iyaga.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdi Cumar Jibriil, warbaahinta qaranka Somaliland, cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.